Saaxiibayaal, fadhiista, doodaan furaya, fadhiista, qof walba ha fadhiisto meesha positionkiisa iyo mudana fadhiista adoo raalli ah, waan ku siinaynaa waqtiga. Xildhibaan, fadhiista adoo raalli ah.
Mudane guddoomiye, uma kicin in aan wax dooda geliyo. Waa qaraar aad iyo aad u fiican oo xaqiijinaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxa keliya waan u kacay inaan ku daro sharikadda DP World iyo sharikadaha hoos yimaada, in meesha leeyahay sharikadda DP World iyo sharikadaha hoos yimaada, sharikado badan baa hoos yimaadeen, in intaa lagu daro. Intaa keliya u kacay oo aan doonayaa intaan codaynta la gelin in lagu adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye, mudanayaasha golaha shacabka iyo khiyaarta kaleba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibkii iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May ee sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka uu gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tilaaba ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan, ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna asagana 10 kale inta sugno sidaas uu ku dhinto, inaan la yeelin aan ku adkaynaya, mudana guddoomiye. Waana mahadsanta.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, marka hore waxaa weeye guddiga joogtada iyo guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh intaba waxaan ku ammaanayaa qoraalkan qabyada ah ee la rabo in lagu xeeriyo in lagu dhowro danaha ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay wax kale maaha, runtii waa ayidsanahay muxuu ahaa hawshan la soo diyaariyey. Keliya waxaan is leeyahay waxaa ka maqan qodob tilmaamaya ciqaabta. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob tilmaamayo mas'uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeya 10 sano ilaa 30 sano. Sharci tilmaamaya la yeelin laakiin aan ciqaab wadanin xeer fiican maaha. Marka xeerku siduu muhiimad u yeesho, qofkii ay ku caddaato in ay heshiis suuq madooba oo waddanka xornimadiisa iyo qarannimadeena meel uga dhacayo galo, in uu mutaysto ciqaab u dhexeeya 10 sano ilaa 30 sano. Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Waxaan is leeyahay qodobka saddexaad faqradiisa koowaad, siiqada ay u qoran tahay oo amraysa in ra'iisul wasaaraheenu gaarsiiyo madaxa xukuumadda Imaaraadka qaraarkan. Waxaan is leeyahay waxa kallifaya ma jiraan in magac ahaan jagadaas ee dowladda Imaaraadka ee ra'iisul wasaaraha ah in la sheego. Waxay ahaan lahayd yani in loo qoro xukuumadda Soomaaliyeed inay gaarsiiso dowladda Imaaraadka qaraarkan. Ha loo maro dariiqyadii safaarada ama toos ha loogu qoro, laakiin madaxa xukuumadda Imaaraadka waa inuu geeya qaraar, saas u qoran yahay. Siiqadaas in la habeeyo ayaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, maanta aan is dhegaysano fadlan.
Iyo karaamadani shacabkeena Soomaaliyeed ka sokow golaha shacabkaa yeelanaya, cid kale oo waxa weeye sharaftaas karaamadaas la yeelanaysa ma jirto. Annagaa qorinay, annagaa samaynay, annagaa dhaqaajinay, ilaa uu madaxweynuhu ku seexdaa annagaa wadayna. Horta sharaftaa iyo karaamadaas golaha yeelanaya. Afkaarta ay xildhibaanadu soo jeediyeen, gaar ahaan arrinka ciqaabta ah, waa qabaa, waana gelinaynaa. Waxaana la gelinayaa ciddii ku xadgudubta xeerka. Waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qaybta dembiyada liddiga ku ah shakhsiyadda qaranka Soomaaliyeed. Wasalaamu.